Madaxweynaha qaranka waxaanu is leenahay dee lagiyo sarartii musukiin saare weli baridii inta shirina waa hadhay, dee waa ka sugaynaa oo marka deegaan ahaan iyo beel ahaan iyo ballaadhnaan la eego Somaliland intii aan qalinka aanu qaban, waxaan leeyahay mahiigaanka maalmuhuna waa badan yihiin, mahiigaankiina waa inoo hadha. Xukuumaduhuna in reer uu xil helo waxaa ka muhiimsan in ummadda Somaliland ku nooli ilaa islaanta gabadha dhuxusha iibinaysa, taxbuubta iibinaysa iyo qaranku inuu nabad wada jahaysto. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaarahoo waxa weeye ugu mahad celinayaa wareegtadii u dambeysay oo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasime Doctor Axmed Maxamuud oo la magacaabay. Haddaad doontaa tidhaahidba dee talomaynta deegaankiisa uunbuu yaa hambalyeynayaa, dee nin waliba deegaankiisa ayuu hambalyeeyaa oo dee taasi dhib ma laha, iyadoo qaranka loo wada sameeyey inuu hambalyeynayo.
Suldaan, soo dhawow. Waa markii horeysa aad ka hadasho miidiyaha, bal warran maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad Ilaahay baa mahadla oo maalin Jimca Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Mar labaadka aad iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafadda sharafta leh, waana ku dhowahay saxaafadda. Aad iyo aad baad umahadsantahay Axmed Boqorre. Intaa marka laga tago, waa runta kuma badni saxaafadaha. Maantana waxay soo kiciyey uunoo keliya xadiiskii ahaa man yushkir innaas laa yashkur illaah, qofka aan ummadda u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aan ugu mahad celinayo aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, dadkan ku xeesha dheer aqoonta ee loo magacaabay ee wareegtooyinka ku soo saaray. Dhammaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo ragga aqoonta leh aad iyo aad baan madaxweyneha ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaarahoo waxa weeye ugu mahad celinayaa wareegtadii u dambeysay oo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasime Doctor Axmed Maxamuud oo la magacaabay. Sidoo kale barasaab ku-xigeenkii. Soomaalidu dee waxay tidhaahdaa waxa weeye siyaabo badan baa wax laysu egeegaa. Marka anigoo dhammaan xilalka cidda loo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland u mahad celinaya, u hambalyaynaya, waxaan si gaara uga hambalyaynaya agaasimaha guud, barasaab ku-xigeenka, madaxa shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Master Iidle ama Cabdiqadir Saalex Iidlena waa laisu yaqaano. Haddaad doontaa tidhaahidba dee talomaynta deegaankiisa uunbuu yaa hambalyeynayaa, dee nin waliba deegaankiisa ayuu hambalyeeyaa oo dee taasi dhib ma laha, iyadoo qaranka loo wada sameeyey inuu hambalyeynayo. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaya sida sharafta leh ee ugu xushay dad shaqada qaban kara. Waana mahadsantii.
Suldaan, ma la odhan karaa beeshaada si bursi gaaray ka hesha xukuumadda?
Lama odhan karo oo waxa weeye waxaanu ku jiraa xagga dhaqankan wax ka aqaanaaye. Dadkii hore xerowga ahaa ee guuri jiray ayaa nin ka midii dadkii ka guuray isagoo wax u dhigaya ardaydii, deedna wuu soo taraago ooshii meeshay degtuu yimi. Dabeedna ardaydiisii mid ka midu ku soo baxa, kiibaa dabeedna alla waa macallinkaygii oo qabtay oo geed buu geeyey oo geedkii oo neef buu soo qalay oo cabbaaro. Dabeedna wuxuu ku yidhi, su'aal buu weydiiyeyoo neef buu soo qalay oo hilibkii buu u keenay. Wuxuu yidhi, macallin, awlal iyo leg iyo wax walba sisoo kaa dul saara, marka laga tago badhidii neefka inta kale halkanay kugu jirtaa. Wuxuu yidhi ardayga barakaysan ee waayada badan la soo geliyaa macal badhidu ku soo daraa buu yidhi. Waxaan leeyahay taana madaxweynaha qaranka waxaanu is leenahay dee lagiyo sarartii musukiin saare weli baridii inta shirina waa hadhay, dee waa ka sugaynaa oo marka deegaan ahaan iyo beel ahaan iyo ballaadhnaan la eego ma taasoo qura kuma qanacsan.
Dadka qaar baa le gobollada beriga madaxweynuhu u ilaawo oo kale oo galbeedku aad usoo jarjarsaday. Arrintan maxaad ka leedahay, Suldaan?
Horta niyow waxaa jirta taa waxaan ka leeyahay mar labaad baan kuugu celinayaa, dhaqankaa laga eegaaye ninka xoolaha sanada eegaa ama wax badan eegaa, ninka maangaabka aan xoolaha la jabsanin marsada hore markay hoorto ayuu reerka raraa. Ninka laakiin ruujimadaahi wuxuu sugaa biyo dhacaya mahiigaanku sugaa.
Somaliland intii aan qalinka aanu qaban waxaan leeyahay mahiigaanka maalmuhuna waa badan yihiin, mahiigaankiina waa inoo hadha. Xukuumaduhuna inta hore iyo 100-ka casho hore iyo 6da bilooda hore iyo sanadka hore laguma eego. Cid aanu wax u qaban qalinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi meel kasta oo laysleeyahay waxbaa ku jira wuu qabtay, si wanaagsan buu qabtay. Waxaan taa tusaale kalean kuu siinayaa in yaroo aan Axmed Boqorro hore u jiri jirin baan tusaale yar oo kooban baan idinka siinaya qoladiina saxaafadda. Berigii hore xukuumadihii hore wasiirku fii aid muraayadi u dallacayay buu dadka ku dhaafi jiray, lamana arki jirin. Cabdiraxmaan iminka intii xukuumaddaas jirtay saxaafad kama hadal, mana eegin. Waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah xukuumaddan cusub ama wasiirada shaqadooda qofku lix ka lix haddaad u baahto waa ku diyaar. Tusaale yar baan ku siinayaa. Xalay wasiirka Dr. Xuseen caafimaadka iyo wasiirka ciyaaraha Axmed ayaan hawl yar uga baahday. Weligee ma arag wasiir yidhaha salaadda maqrib markay tukato ilaa cishaayiga ii kaal. 8dii habeenimo iyadoo cisho laga baxay ayaa shaqadii aanu uga baahnayn ee aan uga soconay ee noo qabanayeen. Anigaabaa su'aal weydiiye, waxaan ku yidhi xilli aanay shaqadiina ahayn baan idin yeedhay, annagaa waxaanu raalli ka nahay bay yidhahaan qaranka. Wasiir askare la socoto fi adh ordaya xukuumadihii hore lagu arki jiray, laakiin ninku odhanaya macasooda igu kala hudheel hebel igu kaalay oo waxaaga eegaya waa calaamadaha ay la kowsatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu uga rajaynaynaa inay halka aanay noqonin qaar ka caajisa. Waxaa jecel Soomaalidu markay muddo wax waddo wixii way ka caajisaan. Waxaanu leenahay wasiirada iyo cid kasta iyo agaasimayaasha, Allah idin barakeeya shaqadaa shacabka u haysaan. Ka yaree miskiinka, midaan oday wadin, mid cid wadda aan hayn, midaan xildhibaan hayn, mid iska soconaya ayaa mid walba ku imanaya. Ha karahsanina. Sidaa wasiiradu Allaha barakeeye, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada iyo 8da habeenimo iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo nin walba uu raaligelinta iyo maxaan idin qabtaa uu leeyahay u wada noqdo ayaan leeyahay.
Suldaanka u tahay waxay ku qanacsan tahay maanta inay heshay agaasimo guud, xilka agaasimo guud ay xukuumadda ka heshay, maadaama tacab badan ay soo gashatay xisbigan hadda muxaafidka ee Waddani.
Horta halkaa aan ku saxa ee wasiirka agaasimaha guud ee caafimaadka qura kamaan aan heline waa digreetadii saddexaad ee soo baxda. Marka capacity-ga iyo deegaanka iyo howlgalka iyo sidaanu ku nahay la eego, dee waa sugaynaa oo anigaa kuu mahmahay aan ku uri lagiyo sarartii waa kaa haynaa, barida soo raac waana ku mahmahaya. Laakiin waa ku qanacsannahay qalinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wixii uu qabto agaasimahaana loo magacaabay baanu ku qanacsanoo wanaagsan. Barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaago deegaankiiya cid kasta oo deegaanka anigu mid kalena waa kuu sheegaya, adduunka qof waliba waxbuu ka eegaa. Annagu deegaankaan ka soo jeednay dadnimadii Somaliland inay badbaado oo muraayadda guud iyo qaranka dadka islaanta xabuubta iibinaysa ay nabad ku iibsato subaxii marka waagu baryo, qaranku meel wada jahaystaa muhiima. In reer uu xil helo waxaa ka muhiimsan in ummadda Somaliland ku nooli ilaa islaanta gabadha dhuxusha iibinaysa, xabuubta iibinaysa iyo qaranku inuu nabad wada jahaysto. Qarankana nabad buu u jahaystay. Waxa ka dhiman ee dowladnimada ka dhimanna Ilahay waxaan ka rajaynaya si fudud u dhammaato, waana dhamaynaya Cabdiraxmaan oo kartideedii hawsheedu leeyahay.